TV-ga Badda Cas ayaa saaka u socdaalay deegaanka Lafta Boqorka oo oogada kaga beegan magaalada Gabiley. Telefishinka ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda dugsiga Lafta Boqor oo la sheegay inuu xidhan yahay gebi ahaanba. Dugsigan ayaa waxa ay sheegeen waalidiintii aanu kula kulannay tuulooyinka hoos yimaada Lafta Boqorka inuu xidhan yahay muddo 3 sano ah. Waxaanaad arkaysaa arday ay wejiyadooda ka muuqdaan mooraal xumo, iyaga oo boholyow u qaba sida ay waxbarasho u heli lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan ayaa waxa uu xidhnaa, sida ay dadka aanu la kulanay TV-ga Badda Cas u sheegeen, muddo 3 sano ah. Haddaba TV-ga ayaa waxa uu la kulmay deegaanada hoos yimaada Lafta Boqorka waalidiinta ardayda iskuulladaasi dhigata. Wasaaradda waxbarashada ay ku fashilantay gebi ahaanba dugsigan, inkasta oo ay jiraan xaalado hore aanu ula soconnay oo muujinaya inuu maamulka golaha deegaanka Gabiley uu ku lug leeyahay xidhnaanshaha dugsigan.
Oo waa degmada Boqoragteeda ah. Waxbarashada iyadu way xun tahay, iskuul ma lihin. Carruurta iyadu way dhigan jirtay, wixii u xidhmay. Iminkana waxaanu rabnaa in iskuul lanoo keeno oo lanoo dhiso. Waxaanu rabnaa ee kale, waxaan ku in madrasad lanoo dhigo oo lanoo dhiso. Ciyaalka iyaga waxbarasho ay biyay u baahan yihiin, waxbarasho ma haysano. Waxaanu ka cabanaynaa ee kale, waxaa naga qasabadii baa naga biyihii naga dooxi naga baneeyey, in lanaga xidho dooxa.
Waxa weeye walaal, ubadka iyaga waxaa dishay waxbarasho la'aan. Iskuulka Boqor ay tagaan wuu fog yahay, waxba nooga dan maaha, way naga dhardadaan, bacad baa naga dila yaa.
Iskuulku muu furan yahay soo xidhan?
Wuu xidhan yahay. Kaa carratuunkana waxba walaal nooga dan maaha, maba gaadhayaanba dee, waa wax yaryaraan dhaqan, maba gaadhaanba. Marka waxaanu codsanaynaa in ubadka waxbarasho lanoogu dadaalo yaa.
Waxaanu nahay galaha Jawaashi, waxaanu nahay reer meel baa gooye yaalla oo waxaan ku dhahday meelnaba aan ku tirsanayn. Ma gaadhna caratuulka Boqorna, carruurteedu ma gaadho, awlaadeeda weydinka arka waa wada bilaa waxbarasho. Markaa dawladdu iyo dadweynuhu haddii wax noo qaban karayaan ha noo qabtaan. Ka Boqorna waxba nooguma soo dhigtaan awlaadeedu oo maba gaadhi karaan. Awlaaddii yarada wax baran lahayd bilaa waxbarashay nagaga dhacday. Haddaanaan anagu tegin, anaga xagga iyaga uu ka xidhan yahay.
Waxaan ahayd xubin ka tirsan deegaanka reer Ballaadh. Iskuulka Boqor ee carruurta noo dhigtaan 3 sane wuu xidhan yahay. Carruurta waxba nooma barato, way baaba'een, mustaqbalkoogii baa lumay. Waxaliyo waxa uu iskuulkaasi noogu filan yahayna ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dawladaha in sida ugu dhaqsaha badan le carruuraha naga baaba'ay naloogu soo gurmado oo iskuulka nala furo.
Annagu waxaannu ka mid nahay beesha Boqor. Iskuulkii wuu xidhan yahay, carruurtii iskuulka dhiganaysa waa kuwa imika jooga. Markaa wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah dee wax lanooga qabto, kol haddii ay wax isbedeleen. Yaa intaa ayaan ka codsananaa wasaaradda waxbarashada.
Waxa weeye meeshan iyagu horaa loo laabay oo gebigeygaba sida loogu gartay xeraa baabiyey iyo dad aan waxba weji ka rabin. Horena waanu uga hadalnay. Imiga 3 sano ka hor baanu ku nil meeshan xamukadii looda loo dhigayay baa la dhigtaa. Markay caynkaa tahayna dee wasaaradna anagu maanaan arag cid wax ka qabata iyo cid diyaara iyo cid dadka danaynaysa midna meeshan ma joogto. Marka anagu saasaanu ku xidhnoonu ku daynoonu ka samirnay. 3 sannadood. Haa. 3 sano waa bilaa iskuul.
Iskuulkii Boqor.
Sidaasuu ku xidhan yahay sawkaas. Waataanu meel walba ka hadalnaynu gelinay warkaana.
Maxaad wasiirka waxbarashada maanta fariin u cunaysaa cusub?
Waxaan u cunanaa wasiirka cusub inuu wax ka qabto oo iskuulka la noo furo, ubadka waxbarashadeedii loo furo, sidoodii ay u tagaan iskuullada.
Kastaba ha ahaatee, waxay dadku isweydiinayaan waa maxay sababta maamulka golaha deegaanku usoo farageliyey waxbarashada dugsiyada. Waa Bade, telefishinka Badda Cas, Lafta Boqorka.